Inantan maalinkii u horreysay iskuulka timaadaba laba wiil oo kala daran ayaaba jeclaanay. Mid waa saaqid dhakoyn oo waxbaraha lagu kala leeyahay, ka kalena waaba xariifka iskuulka. Markaa waaba dhibkii oo qofa labadoodaba markaa nafta ayay u keenaysaa, waana xiijinaysaa saaxiib beel. Sidoo kalena taxanihiini sirdoonka inoo socday weli Netflix ayaaba ku dhegan intii badnaydna marka waynu kasoo hadalnay. Kalena marka sida loo soo daayay cidda ugu horreysa daawanaysaaba waa idinka. Intaan lasoo deynina kan ayaynu kusii majabaxsanna, kan ayaynu kusii nasanna. Laba saaxiibayaal, sidaan iskula daawana soo qaada sameexadahaagii waaweynaa kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Sidoo kalena 3000 oo keliya ayaaba inooga hadhay 200,000. Ninkan wuxuu ku bilaamaya xabadan yar xaraabaha, waxaana lagu magacaabaa Shiyo, islamarkaana halkan ayaa ay ku jirtaa. Sidoo kalena wiil aad u caana ayaa ay jeceshahay, way ku waalan tahayba. Marka seexanaysa sawirkiisa ayaaba agyaala, qolkeedoo dhanna waaba sawirkiisa. Kalena marka nolosheedoo dhan ayaa ay ka dhiganaysaa, islamarkaana meeshan waxay usoo gashay inay iibsato jabis waxaysiin ku sameeyey. Jabistaan markaa stiikara isagu leeyahay ayaaba ku jira. Kadibna way soo qabanaysaa, way luxaysaa luxaysaa, way dhegeysanaysaa. Kadibna mid ayaa ay arkaysaa inuu ku jiro, isla markaana aad ayay u farxaysaa, waxayna odhanaysaa: "Obbaa, wiilkaa jeclaa halkan jabista ayuuba ku dhex jira, waan kasoo saaray." Kadibna markaa jabista ayayba kasoo saaraysaa, laakiin maxay kugu taala, mid tuuga ayaaba soo geliyay, dhakadana sharabaadkii xaafadooda yaalay ayuuba soo gashtayba, kawaaba imtixaanba. Kadibna markaa waxa odhanaya dhammaantiin baisbatina markaa stiikarkii wiilkii ay taageerneedee loofka ay ku ahayd ayuuba kaga istaagayaba, waa kaa badgalayba. Inantii nafteeda muuba cabsanaysa, sidee buu ugu istaagi karaya kan dameerkaabay odhanaysaa. Taayir mus lagala baxsaday u eg. Kadibna dhirbaaxa ayay qaadaysaa, way ka jaraysaa. Kii meesha iska lahaa waabuu yaabaya, dib buu istaagaya. Waxaana odhanaya: "Warya, waxaa yidhi waaba geesigin, adigana yaana kugu darna." Dhistaandhila buu cararay, buu cararay, gebi wixii stiikar jabista ku jiro dhan buu soo wada qaadayaaba. Kadibna marka wuu ku afrogaya, waxaana ku odhanaya: "Walaalay, waa kaa stiikarskii oo dhan qaado, adigaas kalax adaa guulaysta." Marka waa kasoo baxaysa iyadoo stiikaradii soo wada urursatay. Sidoo kalena markaa sawir dhan oo uu ku sawirayay wiilka Kang lagu magacaabo sidataba. Ugu dambeynna markaa wadadii iyadoo maraysa, islamarkaana kaan ku faraxsanaya, nolosheedan wata, nolosheydii baa wataaba. Markaa mid halkan oo fadhiyo maaskar xidhan gebigeediiba jiiraya. Kadibna sawirkii qoorta ayaaba go'aysay, iyaduna waaba qaylinaysa, waxayna odhanaysaa: "Khalaas, wiilkii dhammaaya jeclaa gacayaygiibu qoorta jaray." Kan waaba bila naxariis bauba ku xanaaqaysa, waxayna ku odhanaysaa: "Dhaqsay baadar, lacag baa laga sii, bilaash maaha." Kadibna markaa waa u naxaya. Kadibna markaa waxaaba iska furayaaba maskarka, ileen kanowba waa wiilkii dhammaaya kaanka, waa wiilkii u waalanaysay taageeraysa. Inantii mar qurun baaba ka xaafadhaysanaysa, naxaysa, waxayna odhanaysaa: "Noloshaydii oo dhan baaday ku xayirantay, saan loof kuga ahay waa laga yaabaa kuri, xataa waxa la maalin dhow waaba waalanaysaa." Markaa waxuu isleeyahay: "Waryaa kaa furfuraa." Haddaba sidoo kalena markaa dhammaan taageerayaashiisii oo dhan ayaaba dusha kasoo arkay, waxayna odhanayaan: "Inagu yaaciya, waa kalka jooge." Dhammaantoodna markaa dhankiisa ayay usoo yaacayeen. Isaguna markaa wuxuu sameeyey garan maayo. Kadibna markaa inantii way dareemaysa, waxayna ku odhanaysaa: "Kuwaana kaa qarinaya, werweri." Gebigiisiba waa la soo haadaysa meel digaagadaha waaweyn ee naxnaaxay burbura loo xareeyay ayayba soo gelinaysaaba. Isaguna markaa aad ayuuba uga baqaa bahalada, waxaanu ku odhanaya: "Iga fogay." Iyaduna markaa waaba kaga xaraabisanaysaa, waxayna ku odhanaysaa bahalada in madax loo sasalaaxa ayba ka helaanba. Kadibna marka gacanyarihiisa iyo waxay war iga soo gaadhaya uu ku odhanaya. Gacanyarihiina markaa waa u imanaya, waxaanu ku odhanaya: "Tanama taageerahaga ayay ku jirtaa." Sawir buu odhanaya ka qaada gaadhiga star ayaa ku odhanaya, gaadhiga ayayna markaa soo wada raacay. Dhanka kalena markaa waxaan arkaynaa iskuulkan, islamarkaana Shio ayaaba dhigatay. Kadibna markaa nafar lagu magacaabo Yong ayaa imanaya iskuulkuna, isaga ayuu kala xidhan yahay. Sidoo kalena waxoogaa ugu aqalqaadi. Markaa halka ka aragta ayay odhanaysaa dhakaweynihii iskuulka laga dhigi kari waayeyba waaba nafarkaaba. Isaguna markaa wuu soo soconaya isagoo madaxda ka tallaabsanaya, waxa obaa origa Shioga xagga joogtaba. Shiyodaydii reeda waxnayda fariid ahayd, maanta hadiyad ayaa kuu sida ayaga guddoom. Kadibna waxaa ka odhanaysa: "Awalba hadiyad fiican maad keeni jirina." Balka buu dhiibaya mise sidaaday u kala furto, mar dhagax, mar wuxuu u keenayay kubad bira. Markaa waa yaabasa, waxayna ogasanay malaa wagaba kaa shakiya, aniga waxaabad ii haysataaba danyeerkii King Kong la odhan jiray dhagaxa un lagu seexin jiray. Waxaa lagu yiri warshad dhagaxaanta soo saarto habaysa ayaaba u furanba. Ana gebgiisiba way buufinaysaa, islamarkaana dhagaxii u dhibay ayayba ku eryanaysaa. "Haddaan ku daayo," ayayba ka odhanaysa. Dhanka kale inantan ayaa arkaysa ciidankeeda Weyshi ayaaba lagu magacaabaa. Niishina markaa waxayba ku haysataa oo ay jeceshahay wiilkan, islamarkaana waxay aad uga xanaaqaysaaba tan yara 90 kaba hadiidaha loo keenay, laakiin ma ogeyn ay la dhibantay nafarkan. Ina markaa fasalkii ayay soo geliyeen, laakiin haba yaraatee kagama hadhayo. Waxaana odhanaya: "Sideebu kursigaagu u madhnaan karaa? Aniga ayaaba kula fadhiisanayaba." Markaa macalimadii ayaa soo gelisay, waxaana odhanaysa: "Ariya Abdikuki, adigu kursigaaga orado." Kana Kanga ayaaba soo geliyay iskuulkana. Markaa waa uu ku cusub yahay, ardayda oo dhanna waa ay garanayeen, ilaa nafarkan waaba caan. Isaguna waxau rabay inaan cod haba yaraatee la hadlin. Macalimadii waxayba iska soo jaraysaaba orado Shiyo halkaa ku xigta fadhiisa, halkii ayuuna markaa fadhiisanayaaba. Shiyo hadna marka weybu qaadan waayeysa, waxayna odhanaysaa: "Tal waxaan mariya mise waaba run?" Markaana ardayda ayaaba soo kacaysa, waxayna rabtaa inay saxiixiisa ka qaadatay, laakiin maxay kugu talaaqac ayuuba ka yeedhsiinaya. Iyadiiba waa ay naxaysa. Shiyowna sidoo kale waxay odhanaysaa: "Wiilkan imika caan maaha, kowdhaha arday wey, ardaynimadiisa ku ixtiraama, nafta ha u keenin." Markaa waxaa u arkaya iyadoo buuggeedii isku sawirtay, waxaana rabtaa inay la hadalkeeda. Marka waa uu dhibsanaya, waxaanu ku odhanaya: "Bal aayar yara aamus." Kadibna macalimada ayaa maqlaysa, waxaana ku odhanaysa: "War maalaadii leedahay aamus, kac." Shiyo ayaa soo boodaysa, waxaana odhanaysaa: "Aniga ayuuba ila hadlayay." Isla markaana labadiina dibadda ayuu baxaya odhanaysaa. Kadibna markaa Shiyo kama haraysa, isla markaana waaba la hadlaysaa.
Isaguna marka wuxuu leeyahay tanaaba tii hore ka daran. Ugu dambeyna marka hablihii ayaaba meesha soo maraya, kadibna marka waa uu ka jeesanaya. Dambeyna markaa fasalkii ayay soo gelayeen, kadibna markaa warqad ayay u qoraysaa, waxayna ku oranaysaa marba haddii aad hadalkii ka diiday warqad haynu ku wada hadalno. Markaa waqtigii nusaacihi ayaa la gaadhay, islamarkaana nusaaciisi ayuu soo qaadanaya baastayro khaamisa, laakiin maxay kugu taalaa inaan tishiyo helay halkan kasoo ordaysa. Odhanaysa adiga midh lacaga lagaagama baahna, islamarkaana iyada ayaa bixinaysa. Isaguna wuxuu odhanaya kaashtan cad waaye, culeyskeeda iga qaad. Kadibna kaashtii ayayba ka qaadaysaa. Markaana meesha ayaa isaga dhaqaaqaya, miis ayuuna doonanaya, laakiin kii yoogha ayaaba u imanaya. Kadibna waabuu ka xanaajinaya, waxaana odhanaya ahaadu halkan kuma cunisiya, iska tag. Isagiina cuntadii ayaa wada basbaas kaga daraya. Kadibna markaa isaga ayaba cunaya, wuxuu waxaasoo dhan u sameynaya si uga xanaajiyo. Ugu dambeyna xiisadii chemistryga ayaa la gaadhaya, kana practical ayaa ay sameynaya, mise wiilka ayaba arkaysa, waxaana odhanaysa aadu quruxlo ayaa tana markaa laguma talagelin aniga keliya ay daawo. Kadibna iyadaa wax isku dardarasa, mise markaa meeshiiba way qarxinaysaa. Maamulkiina markaa waaba ku xanaaqaya, waxaana odhanaya labadiinuba waa inaad meesha nadiifsaan. Ardaydiina marka way ka dareerayaan. Kadibna markaa Yog ayaa u imanaya, waxaanu ku odhanaya ii sheeg ciddii ku dhibaataysay, isla markaana aniga ayaa gebi ahaantoodba nolosha usoo koobaya. Iyaduna markaa waxay odhanaysaa bal siduu miskiin isaga dhigay, adaa number one ka ah, ninkaaga dhagxaanta ii keenay, marna anigii eryanayay dhibaateynaya number one ka ah. Kadibna marka meesha way isaga cararaya. Ugu dambeynna markaa meesha ayay nadiifinayaan, islamarkaana way isaga tegayaan. Qoladoodii ayay kala tegayaan. Iyaduna markaa dalab ayaa ay dalbanaysa, laakiin waxay arkaysaa inuu dalab kale u yimi oo keedii ahayn. Kadibna waxaa lagu odhanaya dabaqa kaa sarreeya gee, qofka ayaa iskale. Iyaduna markaa dabaqii sare ayay tegaysaa, islamarkaana qolkii ayayba ku garaacaysa. Ba waxaa deganba nafarkii kaankaa. Kadibna kamarada ayaa uu ka eegaya, laakiin dhakadeeda wax walba qaranaysa, wejigeeda cadow ma eegaya. Kadibna haddana albaabka daloolkiisu ka eegaya, isha ayay hoosta kasoo gelinaysa, maba arkayba qofkan. Ugu dambeynna marka waa uu furaya, laakiin waa goor ay ka tagtay. Maalinkii xigtayna markaa iskuulkii ayay imanaysaa, isagii ayayna markaa raadinaysa, mise halkaa isagoo maraya ay arkaysaaba. Kadibna markaa waxay go'aansanaysaa inay daba gasho, waa inay dabagelisay. Isaguna markaa weriye ayuu u malaynaya, gacanyarihiisa ayaa wacaya, waxaana odhanaya inuu nafarbaa naftii keenayba. Kadibna koonaha dambe ayuu kaga soo wareegaysa, markaana soo jeeda ayuu soo odhanaya gebigiisba intay soo qabta ayuu dhulka ka jarasaa, mise wuxuu arkaya inay tii tahayba. Naxay. Ugu dambayna markaa iskuulka ayaa u imanaya, hablihii oo dhanna hadiyadihii oo dhan ay u hayeen isaga waxay ugu soo dhiibayeen bashiyow. Iyadiina marka way u keenaysaa, waxaana kuwanaysaa faniskaagu say ku jecelyihiin, waxaana hadiyada iyaga ayaaba ku keenay, mise daroon ayaaba lagu duubaya. Iyaduna marka waxay arkaysa inuu dhibsanay, daahiyayeyba kaga xidhaysaa daaqadihii. Waxoogaa hurdo hurdo ayaa qabanaysa, islamarkaana maclimadii waxay odhanaysaa su-aalaha ayaa ka shaqeynaya. Nafarkii kaankaana indhaha ayaabuu ka eegaya iyadii. Kadibna markaa halkan ayaa bahal mikrofon ka dhiganaya, waxaa la odhanaya ma rabtaa inaan kuu saxeexa warqad? Iyadiina xamaasad darteed ayay samada u boodaysaa. Maclimadana waxay odhanaysaa fariid soo haad, way naxaysaaba, mana ogeyn su-aal la weydiinaya. Ugu dambeyn su-aalihii ayaa la weydiinaya, islamarkaana si khaldan ayay uga shaqeynaysaa. Kadibna waxoogaa waa lasoo yara higaadinaya, islamarkaana haddana imtixaankii kale la gaadhaya. Kadibna inantiina xariifad ahayd waxayba xariifad ku tahay sida qofka kale wax loogu eegtay, islamarkaana saaxiibadeeda ayay rabtaa inay wax ka eegato. Kaagna markaa waa orkaya, waanu fashilinaya. Kadibna markaa iyadii iyo markaa iyagba waa lasoo saaraya, isaguna xagga dambe ka qadhaabsanayay. Dambeynna markaa nusaaciyaha ayaaba la gaadhaya, islamarkaana waxa uu arkaya nafarkii kaanka meesha afar lugood oo digaagada inuu ka hadhay, isaguna ku xumeyn awgeed ayuu afartiiba qaadanaya. Kadibna markaa tartan ayaa ardayda loo sheegaya in la qabanayo, islamarkaana tartankii ayay Shiyoono kasoo qeybgelaysa, ardaydoo dhanna kasoo qeybgelayaan. Tartankanna way xoog xoogba, islamarkaana inantin gacanteeda waaba laga yaabay bahalkii dhammaa ayay xoog u qabanaysaa, xataa kii kaanka xagga dambe ayuu kasoo daawanaya. Markaa isagoo iska jifo isla hadlaya ayuunba odhanaya niyo tayr waa cajaabi min alcajaabin, sida u fudfud tahay iyo sidai u xoog weyn tahayba isku mid maahaba. Mise markaa way soo dul istaagaysaa, waxaana kuwana samaanaad iga hadlaysaa, mise mar qura madaxa ayuuba ku dhufanaya isagoon arkaynba oo odhanaya xataa madaxaaga yar waaba biraan waaba kaa yaab. Iyaduna waxay ku yaa wax walba ku baray horta marka hore calooshaada sidaas ugu soo celi, islamarkaana naftiis ku dhaji, kadibna gacmaha tuurtuur, awoodaan inaba caadianba yeelanaysaaba. Markaa hadalkeeda ayuu ka hindhisaya. Sidoo kale waxoogaa xumada ayaaba ku dhacaysa. Maalinkii xigtayna markaa iskuulka ayaa u imanaya. Marka waxaabuu arkaya iyadoo sawiradeeda haysata, sidoo kale marka loo saxeexay, iyaduna markaada ayay ugu faraxsantay. Isaguna waxaa odhanaya tawaaba imtixaanba kaa hadhmayso. Kadibna markaa aqalkii ayaa ay tegaysaa, islamarkaana waxay ogaanayaan biyaha inay go-ayaan. Kadibna biyihii ayay baaldiyo badan kaga dhaansanayaan, laakiin maxay kugu taallaa dhafarkii xagga sare isagoo ku meedhanaya biyihii ku go-ayaanba. Markaana gacanyarihiisii ayaa wacaya, waxaanu ku odhanaya jaarkiisoo gurmada ku dhan. Kadibna jaarka ayaa ula soo hadlaya. Ugu dambeynna markaa Shiyo ayaa biyihii loo dirayaaba. Mise sidii caadada ahayd kamaradii ayay hoos istaagaysa, isaguna midhba kama arkay. Haddana dhankii kale ayuu ka eegaya, midhba kama arkay. Ugu dambeynna waa uu furaya, mise waaba Shiyoba. Iyaduna marka waaba naxaysa, waxaana ku odhanaysa warmaadigiiba carri banaa. Kadibna aqalkii ayay soo gelisay, waxaana ku odhanaya halkaas iska dhig biyaha. Waxaana ku odhanaysaa anigu qasabadaha waan aqaanaa sida loo hagaajiya, aniga ayaa meesha ku hagaajinay, ma maasanta iska bax. Koono walba marka way kaga soo wareegaysaa. Ugu dambeynna marka way ka imanaysaa, sidii yar ayayna iska gelaysaa, islamarkaana wayba seexanaysaa. Subaxii way soo boodaysaa, mise waxay odhanaysaa dabaqa sare ayaa uu degayay. Markaana waxay isku dayeysaa inay codkiisa dhegeysataba. Bahal dheer ayayna markaa meesha ku qabanaysaa. Kadibna markaa iyadii ehelkeedii way soo raacayaan, islamarkaana way adeeganaysaa, mise nafarkii ayay arkaysaaba. Waxayna ku odhanaysaa kaalme halkan ayaad ka adeeganaysaa, midda kale mid kastood qaadataana waaba qaadanayaa.
Kadibna markaa nafteedii uu keenaysa, wax kasta uu qaatana markaa waa ay qaadanaysaa. Ugu dambeynna waxay ku odhanaysaa, waxaan oo dhan ma qaadi karaysa, ana ayaa ku caawinayaba. Kadibna markaa alaabtii oo dhan way la soo caawinaysaa. Isagana aqalkiisa ayaa iska imanaya, isla markaana cunto ayaa rabaa inay samaysta, laakiin iyadii ayaaba kusoo garaacaysa. Markaa aqalkii ayay soo gelaysaa, gijadiisii quruxdeeda ayayba la yaabaysaa, waxayna soo odhanaysaa wiilkan cuntada waa uu ku takhasusay, mise waxaad arkaysaa beedka yaraa inuu kaga gubtayba. Marka waxay ku odhanaysaa, sida kale meeshaadu way qurux badan tahay, laakiin cunadaadu dhandhan ma lahayn, cunadaadu dhadhan ma lahayn. Ugu dambeynna markaa cuntadii ayaa ay baraysaa, sidoo kalena markaa way caawinaysaa. Marka waa uu yaabaya, waxaanu odhanaya xabadda yar waaba xaraabo caadiyaba, taageerahaagaba iyada ayaaba kuu dhaantaba. Marka waxaaba dareemaysa inay xumadahay. Ugu dambeynna dawa ayay u keenaysaa. Kadibna markaa aqalkeedii ayayba iska tegaysaa. Maalinkii xigtayna markaa iskuulkii ayaaba leemanaya, mise inantii wiisha ahayd ayaaba halka mikrofoonka fadhiisanaysa, waxayna odhanaysaa kaakaan lagu magacaabo meel ayaa waxaysiin shaaha u sameynaya, laakiin shaahii dhammaaba matag ayaa ku qabtay. Sidaas iyadoo markaa ku daadiyeyba dhaleecanaya intaa uga dhigaysaa, magaaladiiba intaa ayaa u gelinaysaa. Sidoo kalena markaa hablihiiba midhmidh ayay u baxayaan, wayna shakiyaysaa inantii shoo hay. Iyadiina markaa waa ay ka daba baxaysaa. Kadibna nafarkii yonkaana wuxuu odhanaya, anigana caloosha laga haya wax lagu anaa farsa calool layra. Markaa waxayba arkaysaaba hablihii iyo sawirkii markii uu shaaha matigii meel walba ku dhejinayay, iyadiina markaa meel walba way ka markaa maamulkii ayaaba iyadii arkaya. Kadibna iyadii ayaaba dembiga la saaraya, waxaana lagu odhanaya waaba inaad wiilka raargelisaa. Ugu dambeyna markaa raargelin ayaa ay ka bixinaysaa, way isaga soo dhaqaaqaysa. Mise markaa hablihii ayaa arkaya, waxaana ku odhanaya aad ayaad ugu mahadsantay maadaamaad booska ayaa gashay, isla markaana adiga lagu canaantay. Iyaduna waxay ku odhanaysaa, waxaad samaynaysaa waa dhaqan xumo, waxaa wiilkiisa ugu soo gelaysaa. Mise markaa isagii ayaa halkan kasoo baxay, waxaan odhanaya mar dambe haddii aad sidaa igu samaysan ama waxaan leeyahay soo qaadataa, gebigiina waa maxkamadda ayaaba idi saaraya. Kadibna markaa waaba isaga imanaya. Markaa hooyadeeda ayay la kulmaysa, hooyadeedna way nadaafad jecesha, waraaqada dhan ayay diyaarinaysaa, sida wax walba noo nadiifiyay ayuu tus. Markaa waraaqadii wiil la soo haadaysa, isla markaana wiilkii ayayba u keenaysa, isaguna markaa casha ayayba ku casuumaya. Marka waxaaba sawiranaysa iyadoo uu ku leeyay gacmahaaga looma baahna aad u quudha, aniga ayaaba ku siinaya. Soo jeeda ayayba hurdo gashay, isla markaana kalluunkii ayayba jiri kari waayeysa. Markay soo kacday isagiina waa uu yaabaya, waxaanu odhanaya kalluunku uba jilicsan, maxaa khaldan? Isaga ayaa u jarjaraya, islamarkaana game ayay ciyaarayaan. Islamarkaana waxaaba ka yaabaysaa maskaxdiisa heerka ay gaadhsiisan tahay, iyadiiba macal dhibca dhaafiyey ayayna imanaysa. Iyaduna marka way istijaabinaysaa. Subaxii xigtayna marka waxay tusaysaa darajadii maskaxdiisu maraysa iyo sida wax u kala dhigdhigayso. Kadibna waxa uu ku odhanaya waxa waa iska qararaacay, waa yaraatay, waxba kama jiraan. Ugu dambeynna marka Yong ayaa imanaya, isagana marka way istijaabin ka yaabaya. Sidoo kale markaa inantii supermarketka ayay imanaysa, mise marka warqad ayay markasa, warqadan waxaaba ku qoranba arday kasto saaqidaba galaaska waa laga wareejinaya oo hooseeya. Iyadiina aad ayuu naxaysa. Maclimadii ayayna ku odhanaysa, anigu fasalkayga waan jecelay, waan dadaalay. Maclimaduna waxay ku odhanaysa warkaasi waa beenyaa faafi. Ardaydii ayayna marka wada sheegaysa warkaas haba yaraatay inaan waxba ka jirin, laakiin waxay ku odhanaysaa arday kasta oo xoogaa imtixaanaadkii casharada ku adeegyin waa inuu la fadhiista arday kaloo xariif. Yong iyo markaana Shiyo iyagana marka waa la wada fadhiisinaya, waxaa la odhanaya tulabadiina waaba isku eegtina, waana saxaawin karsaanay saxaawin. Kadibna markaas Shiyo waqtigeeda ugu badneedba Yong ayay la qaadan. Kankana iyadii ayaabuu tabay, waxaan odhanaya wariyaa kaala haaday inuu Yoonkaas isagu magac isfahansiiyo. Ugu dambeyna Yong maskaxda taagan ba waxaa ma fahmeeyay. Maclimadii weyba u yeedhaysaa, waxaana odhanaysaa saddex arday oo iskuulka nidaamkiisa saxa ayaa loo baahan, isla markaana ardayda kala maareeyay. Kadibna Yong iyo Shiyo ayay dooranaysa. Kangna markaa waxaa lagu odhanaya adiguna ma ku biiraysaa? Haa iyagoo odhanaya. Isla markaana Kang iyo Yong raalli iskama aha, mar walba taageero kan loo soo muujiyayba isagii waa uu kasoo horjeesanaya, nafta ayuuna markaa u keenaya. Bayna inantii waxayba gabaansanaysaa darajana ka dhintay, isaguna uu xanaaqay, waxaan odhanaya deerkaa baan ka boodaya. Kadibna waaba soo qabanaysa, macalinkina dhammaantood uu yeedhay. Markaa jaaniska iyo uu ka faa'iidaysanaya dhibicdeeda lay soo celiyay ayaa uu odhanaya sidan xal maaha, ana dhibicdeeda u baahanahay, waxaan odhanaya dhibicdeeda darteed baa u sameeyey. Ugu dambeynna markaa fasalkii ayay soo gelayeen, isla markaana imtixaan kale ayay u diyaargaroobayeen. Imtixaankii ayaaba laga qaadaya, inantiina waxay isku haysataaba inay kaalinta labaad gashay, laakiin maxaa kugu taallaa, kaalinta ugu hooseysa ka sarreysay ayay gelaysa. Waxaana odhanaysaa nafarkan kaag maxaa kaalinta labaad geliyey, maalina kaalinta koowaad muu gelin, waana xariif. Kadibna markaa fasalkii ayaa lagu soo laabanaya, ardayduna marka way isbebedelaysa marka laga reebo Shiyo iyo nafarkii kaanka, iyagu haba yaraatay isbebedelayaan, sidaas ayana markaa u fadhiyayaan. Shana annaga ayaa la ayaa kaga dhigayaanba. Kadibna aqalkiisa ayaa u imanaya, mise waxaaba arkaya inan halkaa ka sidatay. Sidoo kalena markaa sawir degdega ayaa ka qaadaysa, isla markaana qolkiisa ayayba kusoo socota. Markaa kamarada ayuuba ka arkay, waanu naxay, waxaana odhanaya inantani ka weynba inan u malaynayaaba inay hub sidataba. Isaguna halkan ayaa uu kasoo qaaday looxiisi yaraa, waxaanu odhanaya albaabka ayaban ku ag sugayaaba, sidaada usoo gasho madaxa yar baan qax kaga siinaya. Saaxiibayaal, halkaas ayaa xalqadeena koowaad ku eg tahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Mid un kala dooro: ama inaad ila shaqayso oo aad sirdoonnimadayda igu ixtiraamto, hawshaana ii fudaydiso, ama waxaan kuri xeer ciqaabad in laguu fuliyo, ilaa sir dhan baad kashifaysaa, ayaanu sirdoon baana dad baa matalaya. 10 sano wax ka yarna soo laaci mayso, waa qurux badantay. 10 sano saad u ekaan karaysaa, yara sawiro. Marka way naxaysaa, khalkhal ayaana soo wajahaya. Ugu dambeyna markaa waa isaga soo baxaya.